Horgal ayaan dhihi karaa canshuurta la qaadayo oo 10-ka dadka laga qaadayo waa wax horgal ah. Marka wixii oon la gaarin sharciga baarlamaanka oo ansixin inay xaafadihii ay ku wareegaan kub kub kub, hood hood, yaa kaa dhintay, yaa kuu nool, taas waxaa waaye waxyaabo laga fiican yahay waaye runtii waana.
Xildhibaanadii ugu badnaa oo mooshin ka keenay amarkii lagu soo rogay reer Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey canshuur inuu ka qaadayo xitaa dadka dhintay. Kulankii baarlamaanka ee maanta oo hilfaha la isku qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa mooshin ka keenay amarkii lagu soo rogay reer Muqdisho, kaasoo la xiriiray isdiiwaangelinta qoysaska iyo in qof walba oo dhasha, dhinta ama guursada laga rabo canshuur. Arrintan ayaa hadalhayn xooggan ka dhex abuurtay baraha bulshada, waxaana si guud loogu dheganaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo maamulka gobolka Banaadirba, taasoo la xiriirta in ay abuureen xasarad weyn oo dadka Muqdisho ay si weyn uga soo horjeedaan. In ka badan 100 xildhibaan ayaa hadda gudbiyey mooshin ka dhanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, kadib markii waaxda dhigista ee gobolka ay soo rogtay qorshaha canshuurta dadka Muqdisho, qof walba ama qoys kastana laga qaadayo $10 si loo diiwaangeliyo xogta qofka dhasha, dhinta ama guursada. Waxaana arrintan ay xasaasiyadda weyn ka dhex abuurtay dadka caasimadda ku dhaqan. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee matala dadkaasina waxa ay si guud u sheegeen inaysan aqbalaynin in dowladda federaalka Soomaaliya ay waxay doonto ka samaysto shacabka Muqdisho oo dhibanayaal u ah dhaqaalaha xad-dhaafka ah ee gobolka Banaadir uu ka qaadayo. Mooshinkan ayaa la filayaa in saameyn guud uu ku yeesho Madaale, maadaama isaga maamulkiisu uu hoos tago qeybta daddhigista ee gobolka, islamarkaana iyagoo xeerkan aan soo marin baarlamaan ay hirgelinayaan, taasina ay muujinayso in dowladnimada qofba sida uu fakiro uu ka yeelanayo. Xildhibaan Siciid oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa yidhi: macquul ma tahay in dal dhan xisaab xirkiisa lagu soo koobo saddex warqad? Dastuurkii dalka isku hayeyna ayaa lagu tuntay. Aqalka sare sharci uma haysto inuu golaha yimaado, taasoo isagoo doodiisa ku saleynaysay wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa maanta ka dhacay kulanka baarlamaanka oo hirfaha la isku qaaday? Inta badanna xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka doodayey xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka ay si weyn u weerareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshe xumada la xiriirta in xisaab xirkan ay usoo gudbisay si aan waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga u degsan dalkan Soomaaliya. Xildhibaan Siciid ayaana sheegay in dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo dhammaan dastuurkii dalka ay iska tuurtay, waxa ay doontana ay ka samaysanayso nidaamkii dowliga ahaa ee dalkan ka jiray. Xildhibaan Cali Mahdi oo ka tirsan dhankiisa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu yidhi: sababta ay guddoonku u maqnaayeen Aadan Madoobe ha la weydiiyo, Garowe waan tegaynaa, wax naga hor istaagi karana ma jiraan, ayuu yidhi xildhibaanka oo isagu sheegay in tegisiisa Garowe ay qasab tahay dibna ay u laabanayaan. Xildhibaan Jeeso ayaa dhankiisa yidhi: yaa dhintay yaa nool, $10 keen iyo meedkii oo la canshuurayo waa nasiib darro weyn, ayuu yidhi, oo dowladda ay la soo shirtagtay kuna habsatay shacabka Muqdisho, isagoo sheegay in aan la aqbalin lacagaha xad-dhaafka ah ee laga qaadayo shacabka caasimadda ku dhaqan iyo xitaa qofka dhinta, taasoo uu sheegay in dunida aysan ka jirin, balse dowladdu ay qaadayso tallaabooyin aan ku habboonayn nidaamka dowliga ah, dadka Soomaaliyeed nacsiin karaa in dowladooda ay la shaqeeyaan. Dhankiisa wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafaar Xange oo isagu hortagay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka jawaabay su-aalihii xildhibaanada labada gole ee xisaab xiriirka sanad maaliyadeedka 2023, waxaana uu si cad u sheegay in dowladdu ay soo diyaarisay dhammaanba qodobadii iyo doodihii la xiriiray miisaaniyaddan. Kulankii maanta ee golahana waxba layskuma reeban oo si kulul ayaa laisku dhaliilay, qof walbana ajandihiisa gaarka ah iyo wadadii sharciga ahayd qasabna ay tahay in dib loo eego. Xildhibaan Cabduqaadir Jeylaani oo ka tirsan golaha ayaa dhankiisa yidhi: mashaariicda goobaha laga fuliyey ha la caddeeyo, ha la soo bandhigo halkay ku baxeen maaliyadihii dowladda loo qoondeeyey sanadka oo dad gaara jeebkooda ay ku dhacday sida isagu uu qabo. Xildhibaan Gamaadiyad ayaa dhankiisa yidhi: maxaa loogu soo dari waayey xisaab xirkan ee lacagaha qaadka iyo dhulalka ee dowladdu ay dhacday Isagoo sheegay in dowladdu macaash badan ay ka samayso qaadka iyo dhulboobka caasimadda ka socda. Wuxuuna dalbaday xildhibaan Gabaadiid in qasab ay tahay in lagu soo daro xisaab xirka lacagihii ka soo galay dowladda, dhulalkii danta guud ay iibisay iyo si guud mashruuca qaadka oo dad gaara loo xiray. Senator Cabdixakiin ayaa isna dhankiisa yidhi mucaarad iyo muxaafid ma lahan xisaab xirkan, waa qasab in dowladda loo hiliyaa sida hadalka uu dhigayo. Cali Mahdi oo ka tirsan golaha ayaa isna yidhi shuruudihii laga rabay xisaab xirka muwaafaqsanaa warbixintan, waana qoraal iska caadi ah oo wasaaraddu ay soo diyaarisay sida hadalka uu dhigay. Jeesow ayaa yidhi waxaan baafinaynaa guddoonkii ee golaha shacabka oo uu sheegay in aysan soo xaadirin kulankii maanta, islamarkaana ay qasab tahay in la helo meel jaani cirib uu dhigay guddoomiye Aadan Madoobe oo tan iyo soo laabashadiisii waddanka ay u muuqato in ay xaalad halisa gelisay. Markii ugu horreysay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo dhowaan kursigiisa muran la geliyey ayaa maanta ka soo muuqday kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu dhowaan ka badbaaday xilka xayoobin uu ku samayn lahaa guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo aqalka sare hogaamiya. Senator Maryan oo ka tirsan aqalka sare ayaa dhankeeda tiri xisaab xirkan tafatir ayuu u baahan yahay. Hanti dhowrka guud ee dalka warbixintii uu soo daabacay iyo xogtan isma waafaqsana ayay tiri, waxayna si guud u dhaleeceysay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka aqalka Soomaaliya ayaa faahin guud ka bixiyey warbixinta akhrinta labaad xisaab xirka sanadeed miisaaniya sanadeedka 2023, isagoo markaa golaha ka dalbaday in si deg deg ah loo meelmariyo xisaab xirkan, taasoo uu sheegay inay qasab tahay in ka hor ee dhammaadka sanadkan loo gudbiyo ee hantidhowrka si markale loo ansixiyo miisaaniyadda dowladda ee 2025 sida hadalka uu dhigay.
Cashuurtii shacabka Soomaaliyeed laga soo ururiyey iyo brojektiyadii waddaa loo maraa. Hadda ka horna anu waa ka hadlay waddada loo maro waxa weeye xisaab xidhku wixii baxay inaanu duuduub loo soo gelin oo ay qeexan tahay wasaarad kasta wixii ku baxay iyo bil kasta. Intaas hortay guddigaan leeyahay. Xisaab xidhkii hore ee naloo keenay isagana saasoo kale u ahaayo, haddaad gudaha fiiriso waxa weeye miisaaniyadda wixii ku jiray baa la soo qaaday oo daraskeedii waa lasoo dhex dhigay, xisaab xir baa dusha lagaga qoray. Horaan u sheegay xisaab xir wax kow marka xisaab la xirayo waxay leedahay in la waafajiyo shuruucda maamulka iyo maaraynta ee noo degsan. Waxay leedahay inaan raacno dhammaan standardska iyo guidelinekii international, inta waa ku qoran tahay. Hadda ka hor baan sheegay, waxaan idhi war system baynu leenahay. Waxaan garan waayey sababta ay wasaaradda maaliyadda iyo guddigu warbixinta ay systemka aynu leenahay uga soo daabici waayeen. Laba mid waaye: kow, waxa baxay in aanay u bixin sidii loogu talagalay. Labo, warqadda tan kharashaadka iyo dakhliga noogu qoran inuu numbers yahay oo numberska halka noogu qoran iyo kan systemka inay kala duwan yihiin. Systemka waxaa ku jira shacabka Soomaaliyeed baa iskale, xaq bayna u leeyihiin intii lasoo daabaco inay arkaan waxaynu ugu guurnayna saasay ahayd. Waagii hore la isticmaali jiray in xisaabaadka buug lagu qoro. Waxaad ogtihiin qofka xisaab xirka ka shaqaynaya ama bookkeepingka inuu buuggaas lagu qori jiray xilligii double account systemka intaan systemku soo bixin, buug iyo qalin baa lagu qori jiray, bilaa loo xiri jiray, sanadlaa loo xiri jiray. Taasaa la rabaa xisaab xirka inay ka muuqato. Guddoonka iyo guddiga golaha joogtada waxaa ceeb nagu ah shacabka Soomaaliyeed inaynu warbixin noocaas intaynu ka doodno gacmaha iska taagno. Waxay noqonaysaa inaan been aan ka sheegayno mas-uuliyaddiina la saaray. Waan dareemayaa xildhibaano badan oo aqoon leh oo xisaabaadka yaqaana oo fahansan inay jiraan, laakiin inaynu xaqa caddayno baa muhiim ah oo la sheego. Oo waxa weeye maanta runtii haddaan dib ugu noqdo waxa naloo keenay haddeer, tusaale ahaan waxaa la yidhi, haddaan tusaale u soo qaato, waxaa la yidhi adeega shaqaalaha waxaa la filayey 300 milyan, waxaa dhabta waxaa u baxday baa la yidhi 292 milyan oo dollar. Xaggay ku baxday?
Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu eedeynayaa canshuurta meydadka, xilli dadka Muqdisho ay iska diideen qorshihii dowladda ay la timid ee ahaa in la diiwaan geliyo qof kasta oo dhasha ama dhinta ama guursada.
Taasoo lagu xujeeyey dadka in laga qaado lacago ee $10 ah. Balse tani waxa ay mar kale muujisay heerka dowladda ay gaarsiisay lacag aruursashada iyo in adeeg bulsho dalku uusan ka jirin. Haddana maalin walba shacabka caasimaddu dhibanayaal ay u noqdeen dowladooda, islamarkaana ay muujinayso warbixinada soo baxaya in dowladdu macaashay ka raadinayso shacabkii ay ahayd inay u adeegto, weliba iyadoo aanu xaqrasha weydiin. Qorshaha diiwaangelinta shacabka Muqdishona waxa uu abuuray xasaasiyad xoogan iyo dood la xiriirta halka ee lagu shubo lacagaha dadka laga qaado oo dad gaar ah lagu naasnuujiyo, sida ay qabaan inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa dhowaan si kulul uga hadlay xaaladda Muqdisho iyo canshuuraha xaddhaafka ah ee shacabka caasimadda lagu soo rogay. Waxay tibaaxeen in shacabka Muqdisho ay wajahayaan dhowr magac oo kala duwan oo canshuur ah, haddana qorshaha diiwaangelinta shacabka Muqdisho uu yahay mid kale oo dheefraadis ah, balse uusan ahayn qorsho u adeegaya shacabka Muqdisho, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu ka dalbaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo in gebi ahaan dib loo dhigo qorshaha diiwaangelinta shacabka Muqdisho, maadaama uu dhib ku yahay dadka caasimadda lacaga xaddhaafan laga qaadayo. Riwaayado, muuqaallo goosgoosa iyo sidoo kale hadallo badan ayaa laga sameeyey qorshaha canshuurta meydka ee gobolka Banaadir iyo dowladda Madaxweyne Xasan, inkastoo markii dambe dowladdu ay dib u dhigtay qorshahan diiwaangelinta kadib fadeexad weyn oo ka soo gaartay magac xumada iyo sidoo kale lacagaha xaddhaafka ee shacabka caasimadda laga qaadayo. Reer Muqdisho waa dadka keliya ee si toosa u bixiya nuuc walba oo canshuur dowladeed ah, haddana waa dadka ugu liita dowladnimada marka loo eego maamulada kale ee dalka jira, oo ma haystaan waddo amni iyo sidoo kale caafimaad iyo waxbarasho free ah. Waxaana tani ay muujinaysaa heerka lacag cunis ee shacabka Muqdisho iyo dowladdaba ay gaartay, adeega dowladdana aysan dib ugu celin lacagahaas shacabkii laga qaaday. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.